Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo idiin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale warar kale oo ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay maalmihii ugu dambeeyay guulo gaareen. Qeybtan waxaa igala qeyb qaadan doona Ilkacase. Ilkacase, marka hore soo dhawow.
Mahadsanid.
Bal waxaad warbixin naga siisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya.
Waa mahadsan tahay Hadraawi. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Dagaalada dalka Itoobiya ka socda sidoodii, weliba waxaad moodaa in ay maalmihii u dambeeyey ay sii xoogeysteen oo dowladdu ay qaaday tallaabooyin culculus iyo qorshayaal ay ku doonayso in deegaano badan ay kooxahan isbahaysanaya fallaagada ay kala wareegto, islamarkaana ay dib u celiso, maadaama markii hore ay deegaano badan ay qabsadeen. Dagaaladuna inta badan dhulkii ay ka socdeen ama deegaanada ay ka socdeen xooggooda ay ahaayeen gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Marka waxaynu ku horeynaa markaa gobolkan Canfarta oo dagaalo aada u culus ay ka dhaceen, dhinacyada dagaalamayana aysan awoodooda waxba isula harin, oo nooc dhinac walba uu adeegsanayay wax kasta oo awoodaha oo markaasi uu dhinaca kale kula dagaalamayay ama uu guul uga gaari lahaa. Waxaan ogeyn ra-iisul wasaaruhu in uu isagu dagaalka hogaaminayo, inkastoo aan la ogeyn meelaha uu sida rasmiga ugu sugan yahay, laakiin warbaahinta afka dowladda ku hadasha waxay horey u shaacisay ra-iisul wasaaruhu muuqaalo iyo khudbado uu jeediyey inuu ku sugan yahay gobolka Canfarta oo ah dhulkan muhiimkaha iyo weliba wadadan muhiimkaha ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya oo dhaqaalo badan dowladda Itoobiya ay ka hesho, islamarkaana labada dhinacba ay ku bixiyeen waqti iyo dadaal iyo juhdi fara badan, dowladduna ay aada ugu dadaalay sidii ay gacanta uga hayn lahayd, halka kooxahan fallaagadana ay doonayeen sidii ay dowladda uga qabsan lahaayeen. Taa macnaheeda muhiimadda halkaasi ay leedahay waxay moodaa in ay tahay sababta ra-iisul wasaaruhu uu halkaas ugu horreeyey ee furinta dagaalka ugu hogaaminayo. Dhowr jeera lasoo tabiyey isaga oo khudbad u jeedinaya ciidamada furintaasi dagaalada kaga jira. Sida wararka nagu soo gaarayaan oo xitaa ay jiraan warbaahinno caalami ah sida Aljaziira oo kale oo xaqiijinaya, dowladdu waxay guulo la taaban karo oo aada u ballaaran ay ka gaadhay gobolkan Canfarta. Waxaa dib loo riixay oo deegaano badan laga qabsaday kooxahan fallaagada ee TPLF ay horkacayso. Waxaa la sheegay deegaanka Canfarta intiisa badan in lagala wareegay kooxdan TPLF. Dowladdu waxay sheegtay horey inay deegaano ay ka qabsatay, islamarkaana ay ku wajahan tahay deegaano kale oo muhiima. Haddii aan soo qaadano magaalada la dhaho Jifra oo ah magaalo muhiim ah oo ku taalla xadka deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ay wadaagaan, islamarkaana u dhow Waldiya oo ah halkii ama wadadii ay ka soo galeen TPLF ee ay ka qabsadeen magaalooyinka istiraatiijigaha ee Dese iyo Kombolcha, ayaa hadda dowladdu ay gacanta ku dhigtay dagaalo kharaar oo ka dhacay. Warbaahinta Aljaziira qaybteeda Carabiga ayaa soo tabisay iyadoo dagaalo aada u culus ay magaalada hareeraheeda ama nawaaxigeeda ay ka socdaan oo dhinacyadu ay aada ugu dagaalamayaan. Mar kale warbaahinta Aljaziira waxay soo tabisay magaalada oo ay warbaahintu dhex taagan tahay, wariyihii Aljaziira uu dhex taagan yahay, isla markaana ay magaalada dhex socdaan ciidamada militariga dowladda federaalka Itoobiya, kuwa Canfarta iyo maleeshiyaad kale oo kaabaya ama taageeraya oo la dagaalamaya kooxahan ee fallaagada. Magaalada marka Jifra oo ah magaalo istiraatiijiha dhacdana xadka deegaanka Axmaarada iyo Canfarta, waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda. Waxay wararku sheegayaan in badan ama inta badan deegaanka Canfarta laga saaray kooxdan TPLF. Magaaladan Jifra maadaama ay xadka deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Canfarta ay ku taallo, waxay u dhowdahay sidaan hore u sheegnay Waldiya. Waldiya dowladdu waxay sheegtay inay tahay wadadii ay TPLF u soo martay markii ay qabsanaysay magaalooyinkan istiraatiijigaha ee Dese iyo weliba Kombolcha. Waxay dowladdu sheegtay hadda inay kusii dhowdahay Waldiya, magaalooyinkan Dese iyo waxa weeye Komboljana ay mar dhow doonayso inay gacanta ku dhigto. Haddana dowladda iyo ciidamadeeda kala duwan iyo maleeshiyaadka taageeraya ay halkaas ay u jihaysteen, isla markaana ay doonayaan in ay go'doomiyaan kooxahan dagaalamaya oo ay dhinacan ay markii hore ka yimaadeen ay ka go'doomiyaan oo dhinacan laga maro, isla markaana la kala jaro si aysan ugu suuragelin kooxahan fallaagada in ay helaan wax maaragtay gurmad ah. Marka deegaanka Canfarta hadda wuxuu u muuqdaa in badan oo ka mid ah in lagu kala baxay. Waxaa sidoo kale moodaa Ra-iisul wasaaruhu go-aanka uu qaatay dagaalka uu ku hogaaminayo in wax badan uu ka bedelay dagaalkii dhinaca Canfarta ka socday, isla markaana moraal ahaan ciidamada uu wax badan ka bedelay, isla markaana ay ku dhiiradeen in dagaalo culus ay galaan. Ra-iisul wasaaruhuna uu halkaasi aada ciidamada ugu bogaadiyey, moraal ahaan uu aada waxaa weeye u dhisay, isla markaana uu aada ugu dhiirigeliyey in ay dagaalada sii wadaan, isla markaana guulo la taaban karo ay ka gaaraan kooxahan isbahaystay ee TPLF iyo OLA oo iyagu dagaalo kula jira kalena saameyn badan. Marka aad fiirso labadan kooxood, TPLF ayaa saameyn ahaan badan, kuwan kaleete ee OLA Oromada ah tira ahaan iyaga way badan yihiin, laakiin tayo ahaan uma dhigmaan TPLF. Haddana wixii tallaabo ama horumarha ee ay dagaaladan ka sameeyaan waxa ay ku xiran tahay mar walba TPLF iyo sida ay gacan uga helaan, laakiin iyagu inta badan wax guulo ah oo la taaban karo iyo wax magaalooyin ah oo muhiim ah ama istiraatiiji ah oo ay qabsadaan ma jirto. Marka mar walba guul kastoo ay fallaagadu gaadha waxay ku xiran tahay doorka kooxahan kooxdan TPLF ay ka ciyaareyso dagaalkaasi. Marka waxaad moodaa dagaalka dhinaca Canfarta in hadda dowladdu ay guulo la taaban karo ay ka gaadhay. Dowladda keliyaha ma sheeganin, warbaahinta Aljazeera ayaa laba warbixinood oo ay diyaarisay marna magaalada iyadoo dagaalada ka socdaan soo tabisay, oo wariyuhu weliba iyadoo dagaalka uu dhacayo si toos aha ee u hadlayay, marna magaalada bartankeeda ayuu waxa weeye warbixin kasoo diyaariyey iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwan Canfarta oo weliba dumar ay ku jiraan ay magaalada dhex mushaaxayaan, magaaladuna ay aada cidlo u tahay oo aysan jirinba dadkii badnaa ee shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa. Maalmihii u dambeyna waxaa la sheegay Jifra iyo nawaaxigeeda iyo meel kaloo lagu magacaabo Wama oo deegaanka Canfarta ka tirsan inay ahaayeen meelihii ugu badnaa ee dagaalada ugu badan ay ka socdeen. Dhinaca Axmaarada haddana fiirin iyadana.
Intaan Amxaarada u gudbin, waxaan rabaa inaan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Deegaanka Canfarta waxay u muuqataa in xoogaga Tigreega ay geli laayihiin, awood dheer inaysan u helin halkii hore a ogeen waxay deegaanka Amxaarada ka sameeyeen. Marka maxaa u gaara dadka Canfarta oo isaga celiyeen Tigreega?
Aad bay u kala duwan yihiin. Canfarta waa sida Soomaalida oo kale, waa dagaalyahano yaqaana dagaalka. Waxaana lagu tilmaamaa xitaa oo ay Axmaaradu mar ay dagaaladan ka hadlayeen iyo sababta iyaga fashilkooda soo dejisay ee dhulka looga qabsanayo oo cararayaan, Canfar oo ka tira yar aan dhul badan looga qabsanin, ay ku tilmaameen Canfartu inay yihiin dad geesiyaalaha oo dagaalyahano ah, oo xitaa midkooda baadiyaha jooga ee xoolaha la jooga qoriga dhacaya uu garanayo qorigaasi nooca uu yahay, ama xabadda dhacaysa uu garanayo qoriga ay kasoo dhacayso, ayna yihiin dad hubaysan oo dagaalyahano ah oo xitaa aan ka cabsaninba xabadda iyo dagaal inay galaan. Marka iyagu way ka duwan yihiin, waa sida Soomaalida oo kale Canfartu, ama waa Soomaali oo kale, waa dad dagaalyahano ah. Dowladduna xoog badan bay saartay, ra-iisul wasaarihiina waa uu tago, ayadana wax badan bay ka bedeshay dagaalka iyo qaabkii uu u socday iyo istiraatiijiyadii iyo qorshihii hore ee dowladda. Marka taas baa keentay in wax badan dagaalka uu iska bedelo dhinacan Canfarta, islamarkaana dowladdu ay guulo la taaban karo ay ka gaadho. Dhinaca deegaanka Axmaaradan ku soconno, Shewa oo u dhow magaalada Debre Burhaan ayaa ka mid ah meelaha iyadana dagaalada ugu culus ay ka socdaan, isla markaana ay ku dagaalamayaan dhinacyadan ku hardamaya ee waqooyiga dalka Etoobiya ee dowladda iyo weliba kooxahan fallaagada ama mucaaradka ee dowladda la dagaalamaya. Shewa waxay u dhowdahay magaalada Debre Burhaan. Debre Burhaan waa meesha laga difaacayo Addis Ababa, oo haddii dee kooxahan usoo gashan ay gacanta ku dhigaan, la saadaalin karo Addis Ababa in ay waxa weeye halis ugu jirto in si fudud ay gacanta ugu gasho. Saa daraaddeed Shewa aad bay ugu dagaalamayaan dhinacyadan, dadaal badan bay ku bixinayaan. Waxaa kaloo jirta magaalada Debre Burhaan iyada horey waxaa loo xidhay taliyihii booliska ee magaaladaas oo lagu tuhmay inuu xiriir la leeyahay kooxahan TPLF iyo OLA. Sidoo kalena uu sii daayey isagoo wax fasaxa aan haysanin dad lagu tuhmayey in amniga ay khatar ku ahaayeen, TPLF-na ay xiriir la lahaayeen, uu xabsiyada ka sii daayey. Mar kale maayarkii magaalada Debre Burhaan ayaa isagana xabsiga la dhigay, isagana waxaa lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay kooxahan TPLF iyo OLA. Marka magaaladan oo ah magaalo hadda dagaal uu ku wajahan yahay, hareeraheedana dagaalo culus ay ka socdaan, dowladduna ay awood badan iyo dadaalo fara badan iyo xoog badan ay saarayso sidii aysan usoo gaari lahayn ama aysan gacanta ugu dhigi lahayn kooxahan Dowladda la dagaalamaya ayaa waxaa moodaa in gudaheeda shaki badan uu soo kala dhexgalay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda. Taa marka waxaa ka dareemi kartaa labadan shaqsi hadda xabsiga la dhigay oo laba shaqsi oo muhiim ah, midna taliyihii booliska ee magaalada uu ahaa, midna uu yahay maayarkii magaalada. Marka labada ninba waxaa lagu tuhmay inay xiriir leeyihiin kooxahan fallaagada ee dowladda la dagaalamaya. Saa daraadeed bay dowladdu xabsiga ay u dhigtay. Waxaa dhici karta iyadana dowladdu horey waxay u sheegtay markii taliyaha booliska la xiray inay jiraan mas-uuliyiin kale oo ku lug lahaa falka taliyaha booliska uu ku kacay, islamarkaana baaritaano lagu hayo. Marka baaritaanadaas ay soo dhammaadaan ee xogtaasi rasmiga ah la helana, in waxa weye iyagana waxa weye laga tallaabo qaadi doono mas-uuliyiintaasi. Saa daraadeed hadda waxay moodaa baaritaanada dowladda waddo inay madaxa ay la gashay maayarkii magaalada, isla markaana gacanta lagu dhigay oo waxa weeye xabsiga dowladdu ay u taxaabtay. Marka xaaladdu way adag tahay, dagaaladuna halkaas weli waa ay socdaan. Meelaha ugu badan hadda ugu cuslaa maalmihii u dambeeyay ka soconayeen waa Jifra, Wama, Shewa iyo weliba meelo kaleete, laakiin meelaha ugu adag saddexda aag ayay ahayn. Dowladduna waxay moodaa si guud inay hadda tallaabo muhiima ay qaaday, ra-iisul wasaarahana furinta dagaalka uu tagay inuu wax badan ka bedelay, dhinaca Afartana guul weyn ay ka gaadhay. Waxaan soo qaadanaynaa, Hadraawiyow, mid ka mid a taliyaasha ciidamada hogaaminaya oo lagu magacaabo Generaal Kasaye oo la hadlayay ciidamada kala duwan ee dagaalka ku jira, goob fagaarahna markaasi kula hadlayay una jeedinayay khudbad dhiirigelin ah iyo talooyin markaasi uu siinayay ciidamada dagaalamaya, ayaa waxa uu yidhi: "Bisinka u qabta dagaal, bisinka u qabta." Macnaha maadaama dagaalku uu adag yahay.
Muslim waa?
Muslim ma ahan, isagu waa kristaan weeye, laakiin dagaalka iyo culayskiisa uu leeyahay markay xaaladdu adkaato waxyaaba badan bay kusoo xasuusinaysaa. Inta badan qofka ama dadkan gaaladaha ee aan muslimka ahayn, markay xaaladdu adkaato kaleete Ilaahay bay xasuustaan oo ay u cararaan, "Ilahna badbaadi" ayay dhahaan. Markii waxa weeye xaaladdu ay caadi noqotay ee Ilaahay uu badbaadiyana, halkiyoodii iyo inta badan kasii miisaan waxoodii. Marka taliyahan lagu magacaabo Kasaaye wuxuu yidhi: "Kolka aad qoriga ridaysaan, kuwiina gaalada ah ee kiristaanka ee aan muslimka ahaano, waxaad qabsataan basma am." Basma am kolley waxaan u malinayaa de waa wax iyagu ay qabsadaan oo marka ay rabaan inay guul gaaraan oo kaleeto ee shaqooyinka ay qabanayaan oo kaleeto ay qabsadaan. Inagu qofka muslimka ah bismillah ayuu ku bilaaba shaqo kasta oo uu qabanayo. Marka waa bismillah wax u dhiganto iyagu kolley ay isticmaalaan sida muuqata. Marka wuxuu yidhi: "Markaad qoriga ridaysaan, kuwiina gaalada ahow ama kiristaanka ahow, waxaad dhahdaan basma am, kuwiina muslimka ahowna waxaad dhahdaan bismillaah." Wuxuu yidhi markaad intaas dhahdaan ma jiri doono cid idin hor istaagta. Markaad qoriga aad ridaan ama aad ridaysaan, markaad dhahdaan waxaa weeye dad gaala tihiin basma am, idinkuna kuwa muslimiinta aad dhahdaan bismillaah, ee qoriga aad ridaan, xabadiinaas iyo qoriga aad ridaysaan cid idin hor istaagi karta ma jirto, cid kastana waad ka guuleysanaysaan ayuu leeyahay.
Laakiin bismillah ayaa saxa, bas maamto waxba kama jira ma la oran karaa?
Iyaga de iyaga dhaha dadka macnaha de waa dareemi kartaa, maadaama uusan markii muslimiinta u jeeday bismillah dhaha ayuu yidhi, marka kuwa gaalada ahaa ee kiristaanka u jeedana wuxuu yidhi basma am dhaha. Marka basma am waa wax iyaga ay isticmaalaan, laakiin muslimiinta bismillah, sida isagu laftigiisa uu dareemay, de nin kolley wax fahansan weeye. Marka wuxuu leeyahay: "Muslimiinta idinku bismillah dhaha, gaalada idinkuna basma am dhaha, maadaama dee aad kala diin aad tihiin." Waxaa kaloo iyadana jirta, Hadraawiyow, duuliyaashii hore ee dalka Etoobiya oo xilligii EPRDF wadanka ay maamuleysay dalka Etoobiya ka cararay oo wadanka ka maqnaa intii waxa weye EPRDF iyo TPLF oo dee aasaaskeedaba iska lahayd ay wadanka maamulayeen, ayaa hadda waxay sheegeen inay dib dalka ay ugu soo laabanayaan, isla markaana ay howlgalayaan, iyagoo sida ay sheegeen ka jawaabaya baaqii ahaa, baaqii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in fulinta dagaalka la tago isla markaana laga qayb qaato dagaalka. Duuliyaashan waxaa la sheegay in ay yihiin kuwii ka qayb qaatay dagaalkii 77-kii dhexmaray Etoobiya iyo Soomaaliya, oo rag da ah oo intii TPLF wadanka maamuleysay ka maqnaa, dalka dibadiisana ku maqnaa oo wadanka ka cararay, haddana sheegay inay diyaar u yihiin inay dib dalka ay ugu soo laabtaan, isla markaana ay furimaha hore ee dalka ay tagaan, ayna ka qayb qaataan dagaal ka socdo ee waqooyiga dalka Etoobiya. Marka guud ahaan xaaladda Etoobiya marka la fiiriyo halkaas ayuu wax maraya.
Dowladdu guulo la taaban karo ayaad moodaa inay ka gaadhay sida iyadoo ay sheegayso. Waxa weeye dagaalka dhinaca Canfarta, dhinaca Canfarta ka socda, xaggan deegaanka Axmaaradana dagaalada ka socda, wax guulo hadda la taaban karo waaweyn oo TPLF ama oo la maalmihii u dambeeyay ka gaadhay ma jirto. Taana dad badan waxay u sababeynayaan in tallaabadii ra-iisul wasaaraha uu qaaday in wax badan ay ka bedeshay istaraatiijiyadii iyo qaabkii uu dagaalka u socday iyo habkii markii hore dowladdu ay u wajahaysay ciidankana loo dagaalgelinayay.
Waa hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.